Baxsanaysaan, may weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaa. Ubadkaad igu eedayseen baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balaa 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subna sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaamku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheeke, gabar gogoradeed ka sheeke, waxaas qajaanimaan u aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anigu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugaya. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunug yar ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaaba, kuwaa waxay waddada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa, "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Sanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga, waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogta qofkaan. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kimbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeyda waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay, waa i wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkey, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahanna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkira. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkira, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qunub buu aaminsay, waa dadka calankaan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa iniga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay, shaqa tagay ay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin. Rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lamamba xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga yahay, inaan garaadkaaga yahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsiin, waxba halka islaamaha soo saashaan. Sharmaarka waa sidaa ay kaa kaadhiyo. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa kuleegta maalinsiina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allah, $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacay, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaanta. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto, dalkan ka dhashay baa wasakhoobay.
Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadka ka haybaana, waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaabtamaysaan. Iga raali noqda, laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa. Ama fuusta igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa. Anigana mu'aadinkaagii maana, mu'aqinkaagii maana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna anii sheego inuu nin qabiil meey. Gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaas qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer. Ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo ii fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awoogaya, Garaad Saleman awoogaya, adoo og caaqilka guuda ogaay inuu awow adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Ha isku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa 5 door baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla. Yuu haa qofkii lahaa shalay halkaa Dhulbahanta lacag yee hayso? Ininka ma hadeer. Anaa runta nii sheegaya, hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase odhan qof aamusan waa masya, hasdhihin. Madaxdu ma hadasho. Gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada. Anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqima nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaan noogay baa naas xalaala. Ninka idhaabaan rageeda sidaadoo kale mey cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qanay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa. Hadal wax dhada qofkaasaan haydhe haq dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen. Because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya, si dumarkii baad xijaab ugu isduudaysaa. Sida raggeedii face to face isu keen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiin ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga saartay. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamaysa, I'm ready, waan u ogola.
Mid baan rabaa inaan ii sheego haddaba, hal mid yarnaan ii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halka aan ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanahay waxay tahay, mataqaana, ubadka aan dhalay, labadii wiil, maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doonan ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiyaa, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ay yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel safena joogto, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin, wuxuu gooyey wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay, adeer jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay tus dadka jilicsan xaara ayaa tahay, sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan aamusanay.